Maashi ah. Inkaar qabiy codkiisaa waan maqlay. Way wada sheekeysanayaanba. Siiba la kuridkan markii baan gartay waan bukaa u lahaa. Siiba la kurid maanaana garan markii u lahaa.
Ciraadiyo jacaylkii kala caganaan jiray, anaa caawa labadaba la caaway simaye.
Gabadhan markaan kugu daray, ma waxaan kugu daray inaad gabadha iga dishid mise inaad dhaqantid? Adigoo kale waa aqaana waxa lagu sameynaayo. Gabadha inaad dilaysaa haye ya.
Aaba, kadaa, kadaa, ha dilin.
Maxaa dhacayna?
Aaba, ninkayga weeyaan.
Hadduu ninkaaga yahayna?
Waan jeclahay.
Waan ku jeclahay tii aan jeclahay. Soo ma og inaad tahay Gabadh adduunka ugu jeclaa, soo ma og?
Xuseen. Xuseen, waa maxay isbeddelka kaa muuqda?
Maxaa isku bedeli waayey? Waan kuu darsaday. Soo diifta iga muuqata ma aragtid? Raxma, kaale. Shaahkan hal cabitaan aad keenaysaa, ninkana waa fadhiyo.
Laakiin inan baa kula fadhiya, maxay ku dhacday sidaas?
Warkaa ka bax. Waad keenaysaa. Soo ma shaqaysa masana shaqaysta? Fiiri, hal cabitaan ay keen. Xaggaasaan tegay, isagana waa fadhiyaa. Ma fahante?
Laakiin ceeb weeyaan inaan fadhiyan adiga keligaa ku keeno, aniga ceeb igu tahay.
Ma i dhegeyso, hal cabitaana ii keen.
Inanka intaasoo dhan baan jaar ahayn, sabab maxaan adiga keligaa kugu keenaya, isaga ugu keenaya?
Raxma, aniga jaarnimadiisa maxaa iga galay? Anaa shaqaystay, isaga miyaa shaqaystay? Aniga ii keen maradan, ii keen. Hadda dhaqsiyaa, hal cabitaan xasuusnow, waa hal horsocay keen. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay? Alxamdulilah.
Xuseen maanta maxaa ka qaldan? Sabab buu ii leeyahay inanka intaasoo dhan aan jaar ka ahayn ha u keenin, anigana ii keen. Walaahi waa yaab, laakiin waxaasoo dhan uma joojinayo, waa inaan u geeyaa labadoodaba, wixii dooni ha dhaco.
Dumaashi, waa sharaab aad u macaan oo aad u qiimo badan. Muddaba sharaab noocan ama baan arag. Aad ayaad u mahadsan tahay, dumaashi. Xuseen Cabdi, sharaabka.
Ma cabiyo, maxaa kaa galay?
Saaka nabad ma jirta miya? Waa sidee caradan saaka mina subaxda ah?
Waan garanayaa.
War shaaha sharaabkaaga cabniyo.
Waan ma cabiyo.
Maxaa kuu sawiran ood aragtaa niyo?
Maanaanan garangeela doofaar ku laayay.
War sharaabkan sharaab ka qiimo badan abidba ma aan aragay. Waxaad samaysaa.
Haddii adiga aadan cabayn, anigaa ku cabaya saaxib. Dumaashadii alla haddahaye intan mise waa kaaga darsada.
Ku darso.
Waar iskeentaa marka. Adigaaba dhamaysta waxaagi. Haddaad bodbooday, haddaad xoroon, shaydaanka ku haya adiga ku dhibaya, laakiin aniga sharaf aad u qiimo badan ma haystaa. Dumaashi, aad baan kuugu mahad celinaya. Beri hore ay ugu dambeysay sharaab caynkan oo kale ah. Saaxiibkay garan maayo wuxuu u cabi la'yahay. Iyo waaba iga cabsiisay, aan dhinac kaaga leexday.
Cabitaankaygina waa ku darsatay, labadii waa isku darsatay.
Dee intii uu daadan lahaa amaba dhulkaa ku khasaari lahaa, haddii aan ku khasaaro tiray.
Wadii khasaaro tiraysa.
Aan ku khasaaro tiray.
Anaa garan, anaa aqaan aniguba.
Kan Kan miyaa dhul la dhigi karaa ayoo looga tegi karaa?
Waad ku darsatay.
Ya.
Lama dhigi karo. Oo ka daadaadanaya weli siduu cabayaaba kaaga daranba. Waxaad moodaa geel haraaday.
Dumashadii runtii aad baan u salaamaya.
Maanaana garan.
Waqti dheer bay igu dambeysay.
Waan garanaya hawsha ka socoto. Waad ku darsatay. Waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay.
Caradan zaa'idkee ku saaran muxuu yahay maanta?
Cara ima saarna, cara say i saaran tahay.
Balse wax u jiraan.
Waxba Soonigan caadiga kii wax iga saaran yihiin.
Balse wax u jiraan, bal wax ii sheegtay.
Waxba ma jiraan, sooniga fadhiya.
De waad karkaraysaa.
Waxba jiro markaas adigu.
De waad karkaraysaa, maxaa dhib ah?
Waa isku darsatay, anaana garan.
Ma ku soo celiya hataa?
Anaana garan geela doofaarku laayahay. Caliyadaan cabaya marka caliyada cabaaba lagu yidhi.
De maxaa dhib ah markaa haddii aan ku khasaaraba tiray aniga?
Seebad igu khasaaro tiray, waad ii khasaaro tiraysa.
Hadda waxaan ka yaabay inaad haraati ku dhufato bahalkiiba dhulkaa daatay.
Waad ii khasaaro tiraysa.
Anigaa kuu hagaajiyo, kuu salaxay.
Waad ii hagaajinaysaa.
Waan ku hagaajiya haa.
Waad ii hagaajinaysaa.
Bal niyo shaydaanka iska naar.
Shaydaan ma jiro, aan adiga ahayn.
Shaydaanka iska naar.
May, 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 may.
Maanta anigu weli dabeecadahan kugumaan aragay.
Labadii waad cabtay, waad cabtay sooma? Sun Allah kaaga dhigo, waa dhididkeygii hamen iyo maalin ma soo jeedo.
Bismillah. War ninku
4ta salaada subax baan kaca markaan shaqo tagay.
War ninku habaar kulula.
Ayar baad cabtay, sun Allah kaaga dhigo.
Armuba dhuunta ii istaagaa. Subxaanaka yaa cadiim.
Waan garanaya halka wax ka socdaan ba. Raxma.
War waa dhibaatay ninka, maxaase ka ammaanta?
Raxma, hal sharaaba keen baan ku idhi, sabab aad laba u keentay? Hal keen baan ku idhi, sidee laba u keentay? Weliba labadii oo isku darsaday, ka waran kaaga daranta.
Adaa iska siiyey dee.
Sideen u siiyey? Markiiba uu qaato kiisa dhamaystay. Sideed laba u keentay? Anuu hal keen baan ku idhi.
Aday ku taalla.
Maanaana garan say igu ool amarkayga Allahu akbarta dhid aroorta aan kala hayo.
Ceeb weeyaan dee, seen kugu keena keliga?
Ma isaga shaqaysta? Soo anu ma shaqaysan?
Adaa shaqaystay. Seen xisho. Haddaad doonaysa inaan keligaa ku siiyo, gurigaaga ku cab.
Halkan baa aniga ayaa iskale, soo kuma cabi karo, xor soomay waxay.
Jaar baan nahay, ma banaanka hawla bixin. Waa doonaysaa ma inaan keligaa ku siiyo? Halkan joog.
Wax aniga jaar iga gale ma lahan. Jaarku ma isaga ila shaqaysta mise anaa shaqaysta?
Naga daada haddaba, sidan kuma wada Kuma wada joogayna.
War kuma wada joogana sidan. Raxma, Amarkayga aanad qaadanin. Yaray dhegayso, amarkayga waa inaad qaadato. Aniga ayaa soo shaqey, adigu ma soo shaqaysa.
Amar Qaadashadu ma aha ruuxaan isla fadhino oo bini aadana wax anna wax ii keen, isagana waxba ha u keenin.
Ma isaga ayaa shaqaysta? Soo anigu ma shaqeeyo?
Adaa shaqaystay.
Anaa ii keen kuri sooma madii keentadaa marka sideebaad laba u keeni? Yaray dhegayso, mar dambe amarkayga waa inaad qaadato. Sidan waa inaad iska daysa, waynan ahayn waan ku kala tegaynaa de.
Waan ku kala tegaynaa.
Ay, waa sidan haddana shaqadan sii aadaya, salaamada waxaan iga jooji.
Sidan waa maxay dee? Ninkan in muddo aba sidan buu ila dhaqmaya. Masiirka inta leegan miyaan garanayaa? Wallaahi aabbahay nin fiican igumuun darin. Ruuxan ruux bini aadana maaha. Saan ula joogi karaya anu ruuxan? Aa, saan kuma jiri karayo. Waa inaan aabbahay wacdaa.
Axmed Rashiid.
Xuseen walaal,
Sagaalkii maxaa shaqamadiisa maxaa dhacay?
Niyoon maanta meel uma socdo, xoogaa waxaan yar dareemayaa caajis iyo culays baan dareemayaa.
Caajis iyo culays?
Ha.
Hay, calooshaa ku xanuunaysa?
Niyo xoogaa madaxa yar xanuunaya, maanta meelna aad u kacdid mali, waxaan laga iska naso xoogaa.
Axmed Rashiid walaalkay, nina dhakhtarka ku geeya, jaar baan nahay moogta.
Alla alla maya.
Nina dhakhtarku geeya walaal.
Walaalkii Xuseen, waad mahadsan tahay. Hadda waxaad moodaa inaan xoogaa soo yar roonaanayo. In yar haddii aan nasto waxaa laga yaabaa inuu xanuunkan biidaayo.
In yar haddii aad nasato.
In yar, ha ha ha.
May walaal, nima dhakhtarka ku geeya.
May walaalkayo.
May, xanuunku inuu kugu saa'ida laga yaabo dhimatida. Jaar baan nahay, nimar walaal.
Dhakhtarkaba waa nacbahayo, ma doono. Dawo iyo wax daran bay kugu daldalayaano, anigana waan diidanahay taas.
Yah, dawadaa diidanta?
Dawadaasaan diidaya, haa. Haa, un iska xanuun yaro, mar dhowna mar dhowna wuu iska baaba'aya. May, maasha Allah, adiga haddii Saasaan iska joogaya.
Saasaa ku adkaysatay. Allah ku caafiyo.
Haye, adigana Alla shaqadaa kugu barakeeya.
Aamiin.
Nabaday Xuseen.
Haye haye, nabade. Xoog ma ku kaxaya iminka? Ya hadda guriga keligii maan kaga tegaya iminka? Iyadna way joogtaa hadeerna labadii inkaare ku dhacday masiiba alle. Niyo shaqadana ma iska daayaaba? Ya iska daayaa un shaqadana, shaqada ma iska daynba. Haddana hawl muhiima haddana ii taal, maxaan sameeyaa? Ilaahay inoo gargaar. Isagana waa fadhiyaa, siibaha ku dhacday. Waxaan ilaaway wiilashii saaxiibadayaan casuumay. Shaydaan buu igu noqday walla, u waswaasay, u ilowsiiyey ka war. Haa Raxma, see tahay? Khayr. In waxaan kuu sheegi rabay labadii wiila saaxiibada ahaa, haa, iyaga laftigooda waan casuumay.
Haye waayay, marti baa noo imanaysaa.
Haa, ma waan ku aqaana adiga markaa casuumad kala kacsan u karin.
Haye waaye, qadadii waa taqaanaa hadda igu hadlay, insha Allah ana casuumad fiican u karinaya. Haye waaye, haye. Yaa dumaash, waan isku leenahay dumaash.
Maashi ah inkaar qabiy codkiisaa waan maqlay. Way wada sheekeysanayaanba. Siiba la kuridkan markii baan gartay waan bukaa u lahaa. Siiba la kurid maanaana gar marka u lahaa. Axmed Rashiid.
Hee.
Suuliga maxaad samaynaysa?
Suuliga dee jirkaan marinaya.
Jirkaad meedhanaysa?
Haa, see wuxuu jiraa?
Xilligan baa la maydhaa.
Oo saacadan doon haddii aan madhay maxaa dhiba?
Yah, saacaddan ayaa la maydhaa. Meedhigaaga waxaa ku jira caadi ma.
Oo qofka maydhanaya waa aniga, qabow iyo kuleel miyay kugu haysaa adiga?
Meedhigaan ogeyn ma dhaxanta soo dhacaysa xilligan maydha.
Aniga biyaha waxaan jecla xilliyada qabowga.
Waxaa la yidhi.
Kaale, maxaad iga damacsan tahay laakiin? Ya.
Yah.
Weli waan ku fahmay.
Xilligan maad meedhatay? Ha, xilligan maad meedhatay. Waan bukaa ma lahayn sawdka sakaraadka ahaa. Show sakaraadkaaga filim bu yah.
Waraa kaale, ma xanuunkeyga iyo qabayskeyga iyo waxaad socotaa aniga.
Waan garta, waan garta, sakaraadkaaga filim bu ahaa.
Niyo Xuseen.
Sharaabka.
Xuseenow, kuma fahmahayee.
Biyo sharaabkii ma bugtaantii.
Waxa jira maad ii sheegtay?
Shaqada ka
Ninkan inuu caafimaad qabo ilama ahan. Dadkii dhalay waa inay u yimaadaan sida ugu dhaqsaha badan cilaaj iyo wax geystaan, haddii kale wax weyn uu soo wada.
Raxma.
Ciraadiyo jacaylkii kala caganaan jiray, anaa caawa labadaba la caaway simaye, walee ciir sigaygo calafiyo wad mooye, walee ciir sigaygo Calafiyo wad mooye ragaalebo.
War Raxma, waad heesaysaa weliba.
Maxaa dhacay?
Waad heesaysaa.
Maxaa dhacay?
Heesta waxaa keena garanaya.
Maxaa dhacay?
Heesta makeupka, wallaahi.
Maxaa dhacay, Xuseen?
In aanan maqlayn baad moodaysaa codkiisa haddii aan shaqada tegay. Shuxshuxdiina halkii baan ka maqlaya shaqada, ka waran?
Shaydaanka iska naar.
Maxaa shaydaan?
Shaydaanka iska naar, anuu alaaban meesha ka soo qaadayay.
Alaabta haddaa ka soo qaadaysa, ma la sheekaysanaya marka? Soo alaabta ayra soo qaadi maayo.
Shaydaanka iska naar, Xuseen.
Shaydaan ma aha yari, faqfagtaada way badatay, faqfagtaada way badatay. Waan ku fahmi lahay waayadan waxaad ka shaqayso. Faqfagtaada way badatay yari, waayadan waan ku fahmi lahay waxaad ka shaqayso.
Bini aadan iyo xayawaan waxaa tahay anuma kala saarayo. Ruuxaa bini aadanka maxaad ku haysataa? Alaab baan ka soo qaaday baan kulahay, soo maaha?
Alaabta waad wada sheekaysanaysin marka.
Keliya alaab baan ka soo qaaday.
Sheeke maxaa keenay?
Masayrka intaa leeg iska daa. Iguma kalsoonid, iguma kalsoonid, Xuseen.
Xilligaanu meedhanaya, sababtuu meedhanaya maxay tahay?
Soo ruux bini aadana ma aha?
Ruux biniaadam see waad og tahayba inuu meedhanayo, ka warqabtaaba. Weliba waxaad leedahay waa xor u meedhan karaa.
Haa, waa xor.
See uu ku meedh?
Way iga daa, way iga daa, iga daa, way ay dilin, way ay dilin, way Xuseen, iga daa, ay dilin, way Xuseen, iga daa.
Kac imikana dhaaf, kac.
Ana way dilay, dilay, waa in aabbahay wacnaa. Maamusaya waa inaan sheegaa.
Alla, gabadheedii Raxma, Raxma.
Alo.
Aabba macan, soo ima fiicnid? Maxaa way hojintaa oynaysid?
Ninkii baa maantana i dilay.
Ya, iminkaan ku imaanaya, iminkaan ku aniga walaalkaa iminka Ilyaasaan imaanaynaa. Ya, hawnin aabbo, ii aamus. Haye, haye, iminkaan ba soo socdaay.
Haye, haye, way ugu sugaya, soo dheere.
Wari Ilyas, aabbo, kaalay, kaalay aabbo. Waxaan ku weydiinayaa gabadhii walaashaa Raxmo ah.
Hee, maxaa ku dhacay?
Saancadaalihii qabay ee Xuseen ahaa.
Hee.
Ayadoo oonaysaa ila soo hadashay. Wuxuu ku leeyahay ma nooli, wuu dilay, wuu dilay.
Ma isla haddadan?
Ilaa haddadan. Namari.
Inagee.
Namari, annagaa naqan shaqadiise.
See ku dhacaysa laakiin aabba inuu dilo?
Namari, namari baba.
Soo galaab.
Raxma.
Aabo.
Aabbo macan.
Aabo.
Maxaa dhacay? Fariis.
Dagaalnay.
Ya.
Ninkii.
Haye, muxuu kuu sameeyey?
Wuu dilay.
Nabaradana? Waryaahe, gabadhan markaan kugu daray, ma waxaan kugu daray inaad gabadha iga dishid mise inaad dhaqantid? Adigoo kale waa aqaana waxa lagu sameynaayo. Gabadha inaad dilaysaa, haye ya.
Aaba, ka daa, ka daa, ha dilin.
Maxaa dhacayna?
Aaba, ninkayga weeyaan.
Hadduu ninkaaga yahayna?
Waan jeclahay.
Arag say kuu jecel ay ku leedahay, arag hadilnay leedahay, adigana wejigaas oo dhan nabarada uqeysa. Ma ninkanaa leedahay hadilin aabba saan kuu dilay?
Aaba, iska daa.
Bal aragina, arag adeer macan say kuu jeceshahay. Haween way kula dhasheen, way kuu soo dhaxeen, way ku dhilay, 9 bilood ayay caloosha kugu sideen. Waa dumar, miyayna xuquuq kugu lahayn? Soo ma waajib haddii ay wax yidhaahdaan ama ay wax jiraan aad tidhaahda sidaas iska sasabatid? Maanta wallaahi waxaad ku baxsatay dilisteeda. Yaray, soo bax, namari, mana ku noolaan doonto gurigana. Soo bax.
Xishoodkayo isxilqaamka oo ifka xooracay loo xishaabtahe, loo xishaabtahe.
Xabiibi, intaynan guriga gelin aan ku baro ninkan. Waa nin walaalkay ah, Xuseen baa la yidhahdaa. Xuseen waxaa weeye gacalsadaydi, muddo badanna qurbaha ku maqnayd, maanta timid. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, dimaashi.
Hay.
Ninka kusii ilaalinaya maaha intaad joogta qaali.
Saxiixa.
Waayahay, aad umahadsantay dimaashi.
Okay. Ho ho.
Man xareeya qaali?
Noo xariixa in yar, waxaan la yar sheekaysanay.
Hay.
Isag.
Hay.
Xuseen.
Axmed.
Seeta walaalkayo?
Walaalaa fiican, alxamdulilah. Suma fiicnid?
Wallahi niyo, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Niyo horta wixii dhacay way isoo gaareen oo waana maqlay. Loomana baahnayn qofka dumarka gacan in loo qaado, laakiin adigana cari iyo ciilku hayo unbaa kaa keeni kolley. Taas lagugula yaabi maayo. Yani tala ani waxaan ku siinayaa oo keliya, waad dareemaysaa hadda dhibta ay leedahay keli ahaanshaha adduunka. Labada qofna waxay ku wada joogaan waa kalsooni wey. Haddii kalsoonida in yar hal mar ay ka baxdo meesha, labada qodob khilaafkooda waa u bilaabmaya. Khilaafka haddii uu soo noqnoqdana dhibaatooyinkan kota way yimaadaan. Marka shayga ugu muhiimsan waa kalsooni wey. Qoftaada way ku jeceshahay, adiga wax ay kuugu doorsanaysaana dunida ma yaal, aadna way kugu kalsoon tahay. Si lamid adigana waxaa laga rabaa inaad iyada ugu kalsoonaato oo ay xaggaaga ka dareento naxariis, kalgacayl iyo kalsooni buuxda. Haddana waxaad samaysaa, waalidkuna waa taqaanaayo dhibta ilmaha loo geysta uma dulqaataan inta badan. Aabbaha la yaabi mayno, wiilka ay walaalaha yahayna lala yaabi maayo, waayo nabarada iyo dhaawaca aad u geysatay ba ay u dulqaadan waayeen. Haddana waxaad samaysaa oo keliya waalidkii inaad u tagto, raaligelin iyo cafisna aad ka dalabtaa. Gabadhaadiina gabar kuu dhaanto iyadoo kale aad dunida ma saarna. Qof ku daryeelayso, kuu damqanayso, aad kuu jecel bay ahayd. Iyadana soo sasab, raaligelin sii, farxad iyo waxa kaa dareenta adiga. Wixii hore buuq iyo qoran ahaana iskaga hadh meesha.
Waxaa weeyaan horta kelinimadu dhib xoogan bay leedahay walaalo. Horta gabadha horta gabadh fiican bay ahayd, si anaa garan waaye. Dhibkuna iyada ma waa aniga. Weliba waxaa jirta arrimo kaloo aanad ogeyn baa jira. Saddexaas ayaa iyada ka horreeyey.
Saddexaas ba iyada ka horreeyay?
Haa, saddexdana tabtaan unbaanu ku kala taagnay, aniga unbaa sidaa ahaa. Marka wixiiba wuxuu noqdaa wax aan ceebteeda ahaynoo caadayba ii noqotayba. Horta waa run ah waxaad tiri xaaskaaga wax ku gaaraya ma helisid, wayna ku jeceshahay. Run waa xaqiiq, hadalkaas aad bay jeclayd. Aniga oo dilay oo naburada aan u geysta aad yaabayso, oo waxaan u dilay qof aad istiraado ciil 30 sano ciil qof uu ku raagay, qof loo dilo oo kale ayaan u dilay.
Subxaanaka yaa cadiim.
Sidaas ay ahay tahay, haddana waxaa yimid aabaheed iyo walaalkeed. Odayga aabaheeda waad ogtaa, oday feerin weeye, waa iga feerin yahay. Hadduu horta idili lahaa halkan maanta halkan ma joogan, isbitaal baa oon lahaa ama carrada ayaan hoos mari lahaa. Iyada ayaa iga qabatay. Wax aan u noolahana maanta waa iyada darteed. Marka waxa weeye horta talana waad isiisayo. Horta waxaa la yidhi wixii kaa maqan walaalkaa unbuu ku maqan yahay. Marka anna waxaan waa wax iga maqnaa un kolley horta, laakiin wixii hore cashar inaan ka barto ayaan rajeynaya insha Allah. Iyadana way i jeceshahay, reerkana ee aan la heshiiyo oon soo maslaxo ayaad igu og tahay oon soo ceshada xaaskii. Kelimo kalama karayo, waad ogtahay intaa iga maqan tahay imika. Diifta iga muuqata, maqaaxida lagu dhahaya, cuntadiiba ka hor dhamaatay. Marka waan tegaya insha Allah.
Faadumo.
Ee Axmed Rashiid.
Kaale bal mar ii kaalay.
See tahay?
Alxamdulilah.
Ogaa maryahan iska bixinayo delanaa.
Waa runtaa. Wax kalaa kuguma aan yeerin.
Yaa qaali.
Waxaan kuugu yeeray ninkan walaalkay ee xaaskiisa muddaba way ka maqan tahay.
Sax.
Haddii ala yidhahdo inta ay ka soo laabanayso, ma raba inuu maqaaxi iyo meel saarnaado.
Okay.
Waxaan rabaa inuu annaga naga mid noqdo.
Okay.
Qoraacdiisa, qadadiisa, cashadiisaba inuu annagana la qaato haddii ala yidhahdo.
Sax.
Intaa waxaa sii dheer, waa nin aan raba inaad xataa haddii ay dhacdo Dharkiisana nadaafadiisa aad ilaaliso.
Okay.
Sida kuwayga aad u ilaalinayso si lamid ah inaad iyagana u ilaaliso haddii aan yidhaahdo. Inta aan kugu yeedhay waa intaa. Maanta wixii ka dambeeya Xuseen, maqaxyo aad aadaysaa ma jirto. Guriga walaalka Axmed Rashiido in badan soo wada nooleydeen yaad imaanaysaa. Kolka hore aniga booskaaga ku jira, laakiin hadda iyada maadaamay timid ma rabo inaad keli dareenta.
Waa caadi Xuseen, hadda kadib dumaashi annagaad naga mid noqonaysaa. Quraacdaada, qadadaada, cashadaada, waxaba anaa kuu diyaarin insha Allah. Siduu xaaji uu sheegaba, maryahana waa laguu meedh insha Allah, inantaa lagugu dhiibi, nadaafadii ha ka welwelin. Saacadda laga bilaabo xaafadaad ka mid tahay. Waa mahadsan tahay adiguna xaaji, sidoo kale waan soo dhaweynaa insha Allah.
Ninkan si fiican inaad uga waraysan u baahnahay.
Insha Allah, dabcan inta awoodeyda.
Inta awooddaada. Xabiibi, waa daalantahay, waxaan malaynaya inaad nasasho u baahan Okay, iyo naso adigana.
Ha, waan u baahanahay waxoogaa. Insha Allah, haye.
Haye, haye, haye.
Walaalo, horta waxaa i tusaysa in la kala wanaagsan yahay, inaad iga wanaagsan tahay. Qado, qoree, cashar, dharmaydh, wixiiba isku kay saartay. Aniguna waxaan kuu quuri waayey koobka yara shalay waa xasuutaa maalintii. Yee, runaantii maanta waxa idiraysa inaan gun ahay. Sidaan maanta wax ii sheegtay, wax hore ii sheegay haddii aan heli lahaa, runaantii maanta heerkan ma joogin, ma garatay? Haddana waa aan soo ceshanayaa. Marka adiguna aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya walaal, waad mahadsan tahay. Haye, haye walaalkay. Okay, haye.
Qofta iga soo celiya.
Diyaar, adiga ogtahay.
Gurigeed igu kaxee.
See tahay?
Ma fiicni.
Maxaa dhacay?
Maxaad iga weydiinaysaa?
Horta waxaa weeye waxaan kugu socday horta inaan kula hadlo ayaanu imaada halkan.
Hadal maxay ah?
Inaan kula hadlo ayaanu imaada, hadal hadalade inaan ku raaligeliyo.
Raaligelin maxaa la dhahaa?
Walaalay dhegeyso. Carab iyo labadiisa dambe way isdiidaan. Gacaliso tii aan jeclaayay, indhahayga nuurkooday, xabiibta waa ku sideede, waan ku jeclahay tii aan jeclaayay. Soo ma og inaad tahay
Xuseen?
Gabadh adduunka ugu jeclaa, soo ma og?
Xuseen, waa maxay isbeddelka kaa muuqda?
Maxaa isku bedeli waayey? Waan kuu darsaday, soo diifta iga muuqata ma aragtid? Waan kuu darsaday xabiibti, iga raali noqo. Hadda waxa aan diyaar u ahay in aanan mar dambe wax ku geysan. Nasteexo, nasteexoy adduunyada maalmihiina soo maray. Xabiibti, mana heesi karayo oo iga tahay, waan ku jeclaa, iga raali noqo, igana raali noqo. Hadda kadibna waxaan diyaar u ahay deeqsi in unan dushaada marin, taabasho aan ku taabtay iska daay.
Iga farxisay. Hadday saa tahay, anigaba sidoo kale waan ku jeclahay. Waad og tahay oo waad arkaysi maalinkii sidaan aabbahay kaaga celinayay, adigoo dhibkaan arkay ila soo maray oo sidaan arkay ii galay. Iminkii haatana xabiib, waa inaad igu kalsoonaataa. Intaad jeceshahay iyo in ka badan baanaa ku jecel, waad og tahay, somaa Xuseen?
Si fiican ayaan xasuustaa maalintii aabbaha marqaawinaa markuu
Aad iyo aad jacaylan ku qaban kaaga celinaya aabbahay. Waxaan ku leeyahay igu kalsoonow. Kalsooni la'aan waa nolol la'aan.
Horta muhiimaddu waa kalsoonida. Waxaasoo dhan kalsooni darrada ay keentay. Adigoo u jecel ayaan jacaylkaaga arki waayay.
Haddaad nasabey kalgacal nolosha ila qaybsan layd, sidii waxaan noqon lahay naf qudha oo laba jilo.